بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41 ee Suurat Lqamar. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe eh jaa'a waxaa u yimid aala fircawna, reer Fircoon, Fircoon iyo qowmkiisii, annuduru, digniintii baa u timid, ama digidyaalkii loogu digayey ayaa u yimid. Kadabuu, way beeniyeen reer Fircoon, biaayaatinaa, aayaadkayagii ayay beeniyeen, kullihaa, dhammaantood. Mucjizaadkii sagaalka ah oo labada nebi ay ula yimaadeen dhammaantood waa beeniyey. Allah wuxuu yidhi dabadeedna: fa akhadnaahum, waanu qabannay reer Fircoon, akhda casiizin, Allah adag oo qaalib ah qabashadiisa ayaan ku qabannay, muqtadir, oo haddana awood badan oo wax walba awooda ayaa qabtay. Akufaarukum, ee gaaladan reer Makow, akufaarukum, gaaladiinaan miyaa, khayrun, ka fiican, min ulaa'ikum, gaaladii naas hore oo lasoo halaajiyey? Am amase lakum, ma waxaad leedihiin, baraa'atun, nabadgelid miyaad ku leedihiin, beri noqosho cadaab aada beri ka noqonaysaan, fi zuburi, kutubihii Ilaahay soo dejiyey miyaad ku haysataan inaan idinka la idin cadaabay? Am yaquuluuna, mase waxay leeyihiin oo odhanaya, naxnu annagu jamiicun, jamaaco ayaanu nahay, dad tiro badan oo isku xiran ayaanu nahay, muntasiruun, oo aarsanaya oo cidina aanay waxyeeli karin. Sayuhzamu, Allah wuxuu yidhi: sayuhzamu, waa la jebin doonaa, aljamcu, jamaacada iyo ciidanka faraha badan ay ku faanayaan dhowaan ayaa la jebin doonaa. Wayuwalluuna, waxayna jeedinayaan markaas, addubura, dabooyinka ayay jeedinayaan, iyagoo goobta dagaalka iyo jihaadka ka cararaya. Bal iska badaaya, assaacatu, saacaddii ayaa mawciduhum, ballantoodu ay tahay. Cadaabka aakhiro marka la cadaabayo oo cadaabka adduunyada loogu darayo, ballantoodu waa qiyaamadu markay dhacdo. Wasaacatu, saacaddii qiyaamadu, adhaa, iyadaa ka belaayo badan oo ka hoog badan, wa amaru, iyadaa ka kharaar. Cadaab kastoo qofka adduunyada lagu cadaabo waxaa ka hoog badan oo ka qaraar cadaabka aakhiro. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waa tii ay inoo soo socdeen qisooyin koob kooban oo ambiyadii Allahu soo diri jiray qaarkood Ilaahay uu kaga warramayo iyo qoomamkoodii wixii dhex maray. Qisooyinkaasoo dhanna cibar iyo waana qaadasho ayaa ku sugan, maxaa yeelay ciddii xaqa diidda in la halaagi jiray inay tahay jir jiri jiray ayaa Ilaahay inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala, si aynu uga taxadirno ummadihii hore wixii Ilaahay ku halaagay oo kufriga iyo macaasida ah ayaa in badan qisooyinka ummadaha hore laynu kaga warramayo. Waa digniin layna siinayo, dhinac naxariis bay inoo tahay, maxaa yeelay qofka in loo digo oo waxa dhibaatada uga imaanaysa loo sii sheego, qofkaas waa loo daneeyey oo waa loo naxariistay, oo Ilaahay waa inuu ku naxariisanaya inuu inoo caddeeyo ummadihii hore waxay ku ba'een si aynu uga taxadari lahay. Allah wuxuu yidhi: reer Fircoon waxaa u yimid digiyaalkii baa u yimid, waa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaatu wasalaam iyo aayaadkii iyo dalaa-ishii ay wateen. Ama annudur bimacnaa mastar in loola jeedaho, indaari, digitaankaygii baa u yimid, sidii horeyba aynu usoo maray. Allah markaas kadib wuxuu yidhi: Fircoon iyo qoomkiisa aayaadkayagii kulligood waa beeniyey, toddobaad sagaalkii mucjizo dhammaantood waa beeniyey, nebigii ma aanay rumayn. Dabadeedna maxaa ku dhacay? Ilaahay baa qabtay. Allah wuxuu yidhi: waanu qabannay. Allah qaalib ah oo adag oo cid ka xoog badana aanay jirin qabashadiisa ayaan ku qaban. Allah wax walba awoodi kara qabashadiisa ayaan ku qaban.
Haddii qabashada Ilaahayna waa xoog badan tahay subxaanahu wa tacaala. Markaas ka gadaal waxaa canaan loo jeedinayaa nimankii reer Maka. Waxaa la leeyahay, war kuwiinaan hadda gaalada ah miyaa ka fiican gaaladii hore, Nebiyullaahi Nuux laga soo bilaabo ilaa hadda Nebiyullaahi Muuse laga soo gaaray oo Fircoon loo soo diray, intii ka dhexaysay oo ummadaha ah oo rusushii loo soo diray markay beeniyeen la halaajiyey, ma idinkaa ka fiican? Oo ma waxaad leedihiin markaas annagana la halaajin mayaho, annagaa ka fiican? Arrintaasina ma jiro, oo istifhaamkaani waa nafyi, gaaladii hore kama fiicnidin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna ma naasnuujiyo, sunan buu dejiyey kowni ah, sunankaa ciddii madhah sunankaas wixii loo dejiyey ayaa la marsiinaya. Cid walboo ambiyada Ilaahay ka hor timaada oo xaqa diidda oo Ilaahay keliya inay caabudo diidda, adduunkana waa lagu cadaabaya, aakhirana waa lagu cadaabaya. Allah wuxuu yidhi sidoo kale, mase gaalay waxaad haysataan kutubaha, ma waxaad haysataan kutuba idinku qoran tahay inaad idinku cadaab beri ka tihiin oo aan laydin cadaabayn, miyaad xujo u haysataan? Iyadana ma haystaana, war jira warkaasi ma ah. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi, ma waxay odhanayaanoo isku hallaynayaan waxaanu nahay dad ciidan badan, naxnu jamiicun ay jamcun wa jamaacatun muntasir, ciidan xoog badan oo isdifaacaya oo cidina aanay loodin karin ayaan nahay, ma saasay odhanayaan? Allah wuxuu yidhi, hadday ismoodeen inay xoog leeyihiin, ciidankooda iyo kulankooda dhowaan ayaa la jebin doonaa, marka dagaal la isugu yimaadana dabada ayay jeedin doonaa, waxba taransan mayaan. Imaam Bukhaari raximah llahu tacaala Cabdullahi bn Cabaas wuxuu ka wariyey ayaantii Badar intii dagaalku aanu bilaaban, laakiin labadii ciidan la isu safan yahay oo arrintu qaaba qowseyn ay marayso, nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan waatuu Ilaahay baryay. Ducooyinka ay ka mid ahaayeen: unshiduka cahdaka wa wacdaka, allaahuma in shi'ta lam tucbad bacda alyowm fi lard abada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu aada u weydiisanaya, ballantuu u qaaday, cahdiguu u qaaday, inuu u hiilinayo, inuu u gargaarayo. Ilaahay haddaad doontid, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maanta cidda ciidankan haddaanu maanta adkaan, arlada wax dambe kuga caabudayaa maba jiraan. Maxaa yeelay towxiidka iyo calanka risaalada cidda maanta wadda waa kooxdaa yar, waa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo 300 iyo xoogaagii la socday. Intaa haddii maanta laga adkaado, adduunkan cidda ma kugu caabudaysaa ma jiro. Markaasuu dacwadii sii watay, aada u dheereeyey, ilaa Abubakar nebiga uu turay calayhi salaatu wasalaam oo gacanta u qabtay oo yidhi: xasbuka yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay intaasi kugu filan, Allah rabbigaa waad ku ilxaaxday, rabbigaa wuu ku aqbalaya. Markaas ayaa nebigu soo baxay isagoo akhrinaya aayadda sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur, isagoo akhrinaya bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amar. Cumar bn Khadaab radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey, ma fahmi kari jirin sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur waxa loola jeeda. Waxaan odhan jiray ciidanka la jebinayaa muxuu yahay? Ilaa maalintii Badan aan arkay nebigoo akhrinaya calayhi salaatu wasalaam aayadda iyo gaaladii oo la jebiyey. Markaasaan aayadda tafsiirkeedii markaasaan fahmay buu yidhi. Walaqad xaqiiqee jaaa waxaa u yimid aala Fircawna, reer Fircoon, annuduru, digniinihii baa u yimid ama digitaankaygiibaa u yimid, Ilaahay uu u digay subxaanahu wa tacaala. Kadabuu, waxay beeniyeen reer Fircoon, biaayaatinaa, aayaadkayagii, mucjizaadkayagii bay beeniyeen, kullihaa, dhammaantood. Fa akhadnaahum, waanu qabanay, akhda casiizin, Allah adag oo qaalib ah qabashadiisa ayaan ku qabanay, muqtadir, haddana awood badan oo wax walba awooda. Allaha qabashadiisu intee la eg tahay lagama warrami karo. Baddii inta loo kala furay oo ay ku dhammaadeen waa tii lagu rogay, markaas lagu baabi'iyey. Allah wuxuu yidhi: akufaarukum, gaaladiinaan reer Makow, miyaa khayrun ka fiican min ulaa'ikum, gaaladiinaa hore, Nabiyullaahi Nuux ilaa Nabiyullaahi Muuse, ummadihii xaqa beeniyoo la halaajiyey, ma idinkaa ka fiican oo laydin halaajin maayo miyaa? Waa maya, arrintaasi ma jiro. Am amase lakum, waxaad leedihiin baraa'atun, nabdoonaan, fi zubuuri, kutubihii Ilaahay soo dejiyey miyaad ka hesheen cadaab inaad beri ka tihiin, idinkaan laydin cadaabay? Iyaduna ma jidho wey. Am yaquuluuna, mase waxay odhanayaan, naxnu annagu jamiicun, ummad fara badan ayaanu nahay, muntasirun, oo aarsanaya.
Aan cidina usoo dhowaan karinoo wixii isku dayay inay waxyeelaan iska dhicinaya, iyaduna ma jiro. Waaba tanba sayuhzamu, waa la jebin doonaa, aljamcu, kulankooda iyo ciidamada faraha badan ay ku faanayaan waa la jebin doonaa dhowaan. Badar waa tii lagu jebiyey. Wayuwalluuna, waxayna jeedin doonaan markaas, addubuura, dabooyinkay jeedin doonaan iyagoo cararaya. Bal iskabadaaye, assaacatu, saacadda qiyaamada ayaa mawciduhum, ballantoodu ay tahay. Cadaabkii weynaa la cadaabayo, adduunyadiina waa lagu cadaabaya, waa la jebinaya, laakiin cadaabkooda weyn ballantiisu waxa weeye qiyaamada markay dhacdo. Wasaacatu, saacadda qiyaamadu, adhaa, iyadaa ka belo badan, min addahaa wey, belaayo weyn wey, iyadaa ka belaayo badan wax walba oo cadaabkeedu uu ka xoog badan yahay. Wa amaru, iyadaa ka qaraar oo cadaabkeedu uu ka qaraar yahay cadaabka adduunyada. Ina almujrimiina, kuwa dembiilayaalka ah, fii dalaalin, baadinimo dhexdeed bay ku sugan yihiin, wa sucurin, iyo waali, khaldanaan ay khaldan yihiin oo aanay dhammayn. Yowma, maalin ayay dalaalka ku sugan yihiin iyo wareerkaas, yusxabuuna, lagu jiidayo, fi nnaari, naarta dhexdeeda, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda loogu jiidayo naarta. Inta lugaha la qabto ayaa wejiyaalkooda lagu socodsiinaya, lagu jiidayo. Markaasaa lagu odhanayaa: duuquu, dhadhamiya, masa saqara, naarta saqara ciqaabkeedii iyo xanuunkeedii dhadhamiya ayaa la odhanaya. Allah wuxuu yidhi: innaa kulla shayin, shay walba oo jira adduunyadan, khalaqnaahu, waanu abuurnay, biqadarin, jaangooyo ayaanu ku abuurnay. Wamaa amrunaa, taladayaduna ma ah markaan rabno inaan wax iijaadinno ama wax la abuuro, ilaa waaxidatun, ilaa maratun, mar mooye, waaxidatun oo keli ah, markaasoo la mid ah ka lamxin, milics, bilbasari, isha ama aragga la milicsaday oo kale. Marka Ilaahay uu rabo subxaanahu wa tacaala inuu wax abuuro ama uu wax halaajiyo ama adduunkan uu wax ka bedelo, arrintiisu waxay la mid tahay ilmilicsi oo kale ayaa lagu qabanay. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula kun lahu fayakuun, an yaquula lahu kun fayakuun. Intaasaa ku filan. Walaqad xaqiiqee ahlaknaa, waanu halaajinay, ashyaacakum, reer Makow, ay ashbaahakum, kuwii idinka idinla midka ah oo gaalnimada idinkula midka ahaa waa halaajinay. Fahal min mudakir, war ma jiraa cid waana qaadanaysa oo cibro qaadanaysa? Wa kullu shayin, shay walba oo facaluuhu, ummadahaas ay sameeyeen, fi zuburi, kutubihii laga qoray oo malaa'igtu ay ka qodhay acmaashooda ayay ku sugan yihiin. Acmaashoodii wax dhumay ma leh. Wa kullu sagiirin, wax walba oo yar, wa kabiirin, iyo wax walboo weyn, mustatarun, mid la qoray wey oo looxo maxfuud ayaa mar kale wax walba ay ku qoran yihiin. Ina almuttaqiina, kuwa Allah ka cabsanaya iyagu, fii jannaatin, jannooyin dhexdood bay ku sugan yihiin, aseendooyin ayay ku dhex sugan yihiin, wa naharin, iyo webiyaal ayay ku dhex sugan yihiin, fii maqcadi sidqin, wanaag ama sharaf golaheed bay ku sugan yihiin, golahaasoo cinda maliikin, Allah wax walba isagu iska leh oo boqor ah agtiisa ah, muqtadir, haddana awood badan. Jannooyin agtiisa ayay golayaal wanaagsan ayay ku sugan yihiin. Allah wuxuu yidhi: kuwa mujrimiinta ah waxay ku dhex sugan yihiin fii dalaalin, baadinimo ayay ku dhex sugan yihiin, xaqii ay ka baadiyoobeen, wa sucurin, cadaab bay ku dhex sugan yihiin, waa lay hurayahoo gubaya, wa sucurin, wareer iyo waali ayay ku dhex sugan yihiinna waa lay. Maxaa yeelay qofku hadduu sideeda caqiide xun yahay ma dhamma, waxbaa u dhiman, waadna arkaysaayo kolleyba wax badan baa ka khaldamaya. Xataa qofku hadduu mubtadic yahay oo waxyaalo shareecada boos aan ku lahayn uu ku dhaqmo, waxaad arkaysaa khaladaad badan oo caqliga aanu aqbali karin oo ka dhacay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kuwaasna waxaa la cadaabay maalintaa lagu jiidayo naarta dhexdeeda, wejiyaalkooda loogu jiidayo. Wejiyaalkooda waa xubinta ugu sharafta badan qofka, oo haddii wax ku yimaadaan iyada uu difaacdo, gacanta uu saaro, iyadii baa cadaabka aakhiro iyo naarta looga bilaabaya. Naartii baa lagu jiiday, iyadoo markaa lagu odhanayo cadaabka jirka waxaa loogu daray midka xagga qalbiga ah, qalbigaa laga dilaya. Waxaa la odhanaya dhadhamiya Naarta Saqara waa Jahanamo magaceeda magac ka mid ah, taabashadeedii dhadhamiya. Taabashadu taabasho caadiya ma aha waa cadaabkeedii iyo xanuunkeedii. Allah wuxuu yidhi intaas ka gadaal wax walba waxaanu ku abuurnay biqadarin, jaangooy. Oo aayaddaani waxay ka mid tahay aayaadka iyo nusuusta loo daliishado qadaha iyo qadarta Ilaah. Adduunkan wax walboo ka dhacaya Ilaahay inuu horay usii ogaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu iraadeeyey, Ilaahay agtiisa inay ka qoran yihiin oo horay wax walba loox maxfuud loogu qoray. Axaadiis aada u fara badanna macnaha way ku soo aroodhay. Aayaddan iyo aayaad kale oo ay ka mid tahay aayaddii wakhalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira waaladii qadara fahada iyo aayaad kale ayaa macnahaas wada caddaynaya. Waxayna aayaadkan raddi u yihiin niman qadariye la ohan jiray oo Ilaahay maanta jira, oo waqtigii xataa asxaabta ayay bilowdeen oo leh adduunkan waxa ka dhacaya Ilaahay horey uma sii ogeyn, Ilaahay agtiisana kama qorayn. Markii wuxuu dhacaan sida dadku u ogaado ayaa Ilaahay u ogaaday. Nimankaas marka niman caqiide xun oo diinlaawayaala bay ahay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waaba kafara oo gaalo wey nimanka, islaam maba ahaba. Maxaa yeelay lixdii rukni oo iimaanka mid ka miday beeniyey. Ilin aliimaanu bilqadaa'i waalqadar khayrihi wa sharih waa rukni ka mid a arkaanta iimaanka. Qofku inuu rumaysan yahay adduunkan wax kastoo ka dhaca Ilaahay inuu jaangooyo, wixii kugu dhacaa weligood inaysan ku seegeen, wixii ku seegana marna inaanay kugu dhaceen, wixii Ilaahay qadaray sida Ilaahay u qadaray inay u dhacayaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wax kasta oo dadku ay sameeyeen waxay ku qoran yihiin fii zubur, waa kutubaha malaa'igtu acmaasha ay ku qorayaan. Qofka wax kastoo ka dhaco, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, waa inagii soo mar. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'ig aan shaqo kale lahayn ayaa wax kasta xariiqaya. Wax kasta oo yar ama weynna Ilaahay agtiisa waa ka qoran yihin, mustadarun fi lowxi lmaxfuud, loox maxfuudka ayay ku qoran yihin. Suuradda Ilaahay wuxuu ku khatimay Ilaahay inuu ku bishaaraynay dadka mutaqiinta ah abaalka iyagu Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Aseendooyin janno ayay ku dhex sugan yihiin iyo webiyaal. Nahar waa mufrad lafdi, laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen waa jinsi iyo waa caam. Webiyaal biyo ah, kuwa caano ah, kuwa malab ah, kuwa khamro ah, webiyaashii jannaday ku dhex sugan yihiin. Meesha marka ay jannada ka joogaan iyo jannada meesha ay tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala inoo tilmaamaya. Waa Allaha weyn agtiisa waxay ku dhex sugan yihiin fii maqcadi sidqin. Khabar labaad ka dhig oo fii jannaatin wa nahar khabarkii labaad uga dhig ama kaba bedel. Sideeda horena waa usoo marnay, wax kastoo sidqi loo idaafeeyo waa wax sharaf leh oo wanaagsan oo qaali ah. Marka sidqin waa gole sharaf leh oo wanaagsan oo raaxo leh ayay ku dhex sugan yihiin mutaqiintu, golahaasoo ah Allaha maliiga ah, maalik maliiga ka xoog badan, Allaha boqorka ahoo wax walba isagu iska leh agtiisa ah, haddana wax walba awoodi kara. Qurbada darajada Ilaahay agtiisa inay u dhowdahay waxay ku tusinaysaa darajo sare inay tahay. Ina almujrimiina kuwa dembiilayaalka ahi fii dalaalin baadinimo dhexdeed ayay ku sugan yihiin, wa sucurin iyo wareer iyo waali ama cadaab bay ku dhex sugan yihiin. Yowma maalin ayaa la cadaabaya yusxabuuna lagu jiidayo fi nnaari naarta dhexdeeda, calaa wujuuhim wejiyaalkooda loogu jiidayo. Markaasaa malaa'igta naarta ka adeegaysaa waxay ku odhanaysaa: duuquu dhadhamiya massa saqara, saqara taabashadeeda, macnaha cadaabkeeda iyo ciqaabkeeda dhadhamiya. Innaa kulla shayin shay walba khalaqnaahu waxaanu ku abuurnay biqadarin, jaangooyo iyo qadar hore ayaan wax walba ku abuurnay. Wax walba Ilaahay agtiisa ayaa laga jaangooyey. Wamaa amrunaa taladayaduna ma ah ilaa waaxidatun, ilaa maratun waaxida, hal mar mooye. Wixii aan rabno inaan qabanno hal mar baa la qabanaya, taasoo la mid ah ka lamxin milicsi bilbasari, aragga qofkuu ka milicsa. Intee bay kugu qaadanaysaa inaad saa wax u eegtid? Waa wax aada u yar, waa second oo kale. Saas ayaa Ilaahay wuxuu doono uu ku qabanaya. Allah wax kasta waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqe ahlaknaa waxaanu halaajinay ashyaacakum ay amhaalakum ashbaahakum, kuwii idinka idinla midka ahaa gaalay Horey baanu u halaajinay. Ee fahal min mudakir, cid waana qaadanaysa ummadii hore la halaajiyo ku cibro qaadanaysa oo wadaday mareen iska ilaalinaysa majidhaa, macnaha ku cibro qaata wey. Wa kullu shayin, shay walbo facaluuhu ummadaha ay sameeyeen, fi zuburi, kutubihii ayuu ku qoran yahay, malaa'igtu ay qorayeen. Wa kullu sagiirin, wax walboo yar, wa kabiirin, wax walboo weyn, mustadarun, mid la xariiqay wey oo laxo maxfuud horey loogu sii qoray. Ina almuttaqiina, kuwa Allah ka cabsanaya, fii jannaatin, jannooyin dhexdood bay ku sugan yihiin, wa naharin, iyo webiyaal janno, fii maqcadi sidqin, sharaf iyo wanaag golihiis bay ku sugan yihiin. Waa golo janno, golahaasoo cinda maliikin, Allaha wax walba isagu iska leh oo boqorka ah agtiisa ah, muqtadirin, oo awoodda badan. Suurat Raxmaan waa suurad makiye ah ee waxaan leeyahay madaniye ah. Aayaadkeeduna waa 78 aayad. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa maki, aad baa la isugu hayaa, makay kusoo degtay mase Madiina ayay kusoo degtay. Suuraddan nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis Jaabir uu ka warinayo wuxuu yihi nabigaa nagu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisu maalin kusoo baxay, markaasuu suuraddan Suuraturaxmaan ayuu ku dul akhriyey ilaa bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda. Markaas asxaabtii aamuseen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqad qara'tuhaa cala aljinni leylata aljinni fakaanuu axsana marduudan minkum, kuntu kulamaa ataytu calaa qowlihi tacaala fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan qaaluu laa shaya, qaaluu laa shaya min nacamika rabbanaa nukadibu falaka alxamdu. Marka asxaabtii ku dul akhriyo ay aamuseen, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: suuraddan waxaan ku dul akhriyey habeenkan jinka la kulmay, jinkaan ku dul akhriyey. Marka waa idinka jawaab fiicnaayeen idinka, oo markastoo aan soo maro aayadda fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani waxay odhan jireen: Rabbiyow, shay nicmooyinkaaga ka mid ah oo aanu beeninaynaa ma jiro, wala falaka alxamdu, ammaano dhanna adaa iska leh. Marka asxaabtiisa waa canaantay nebigu maalintaas calayhi salaatu wasalaam, jinkaa idinka jawaab fiicnaa ayuu yidhi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan aayaddaas ilaa 31 jeer ayay suuradda kusoo laablaabanaysa. Mar walbana wax nicmo ah oo nicmooyinka Ilaahay bini aadamka u galay ah ayaa la sheegaya. Markaasaa la leeyahay: wardadow, jinni iyo insiyow, Ilaahay nicmooyinkiisa tee ka aho aada beeninaysa oo aydan ogolayn oo aada inkiraysa? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alraxmaanu, Allaha raxmaanka ah, callama, isagaa baray Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii la baraba, alqur'aana, qur'aanka. Khalaqa, Allah wuxuu uumay, alinsaana, insaankii Ilaahay isagaa abuuray. Callamahu, wuxuuna baray, albayaana, hadalkii iyo waxa ay qabaan inay caddeeyaan oo afka ay ka sheegaan Allah baa baray. Ashamsu, qoraxdii, waalqamaru, iyo dayxi, bixusbaanin, ay yajriyaani, waxay ku socdaan, bixusbaanin, xisaab daqiiq ah ayay ku socdaan. Wannajmu, xidigii, washajaru, iyo dhirtiina, yasjudaan, Allah ayay u sujuudayaan. Wasamaa'a, samadiina, rafacahaa, Allah waa kor yeelay oo kor buu u qaaday. Wa wadaca, wuxuuna dejiyey Allah, almiisaana, cadaaladiina Ilaahay baa dejiyey, adduunkan cadaalad in lagu maamulo. Allaa tadqow, ay lianlaa tadqow, dadow si aydaan ugu xadgudbin, filmiisaan, cadaaladda ayaa dhulkii cadaalad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Wa aqiimuu, ooga dadow oo toosiya, alwasna, miisaanka toosiya, halbeegyada aada wax kula kala wareegeysaan toosiyo, kuwa cadaalad ah ka dhig, bilqisti, cadaalad ku toosiya. Walaa tukhsiruu, ha nuqsaaminina oo ha goganina, almiisaana, halbeegga aada wax kula kala wareegeysaan wax ha kala harinina oo dadkii ha ku khiyaaninina. Waalarda, dhulkiina, wadacahaa, Allah ayaa u dejiyey, lilanaami, makhluuqaadkii dhulka Ilaahay ku abuuray ayaa Ilaahay u dejiyey, oo Ilaahay wuxuu ka dhigay miday ku noolaan karaan. Fiihaa, waxa ku sugan arladii, faakihatun, wax lagu faakihaysto, wannaklu, geetimreed ayaa ku sugan.
Daatul akmaami, qobab u saaxiib ah, oo marka ugu horeyso midhahoodu ay soo dhalanayaan daboollo ay ku jiraan, dabeedna daboolladii ay ka harayaan. Walxabbu ayaa ku sugan mirihii la quudanayay, mirahaasoo dulcasfi bal u saaxiib ah. Waarayxaanu ayaa ku sugan dhulkii, caleemo ayaa ku sugan, ama udug ayaa ku sugan, ama risqii dadkuu cunayay ayaa ku sugan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, jinni iyo insiyow, rabbigii nicmooyinkiisa teeba tukadibaani aada beeninaysa? Mid ka mida Ilaahay oo beenin mayno, adigaana mahadsan. Alraxmaanu, Allah wuxuu suuradda ku bilowday ammaan naftiisa uu ammaanayo oo sifooyinka sifo ka mida uu ku ammaanayo, taas waa sifatu raxma. Alraxmaanu, Allaha naxariista guud iska leh, ama Allaha sidiisaba naxariis ku sifoobay. Callama waxa uu baray alqur'aana, qur-aankiibuu baray. Oo alraxmaanu khabar baad ka dhiganaysaa, macnaha waxaad ka dhiganaysaa mubtade. Callama alqur'aanana waa khabarki, khalaqa alinsaanana waa khabaryo kale oo sii socda. Qur-aanka Ilaahay baa baray, Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay baray calayhi salaatu wasalaam. Ciddii kaleoo qur-aanka Ilaahay barana haddii Ilaahay baa baray subxaanahu wa tacaala oo u fuudeeyey. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir, waataynu soo maray. Nicmo weyn baa Ilaahay baray qofkii qur-aanka Ilaahay baray, nicmo weyn baa Ilaahay siiyey. Maxaa yeelay waa taaso Ilaahay baa sheegtay. Khalaqa Allah wuxuu abuuray alinsaana, insaankana sidiisa Ilaahay baa abuuray, oo Nebiyullaahi Aadam ugu horeyn waa tii Ilaahay abuuray. Callamahu wuxuuna baray insaankii albayaana, inuu wax caddeeyo. Macnaha ugu raajixsan waxa weeye alkalaama, inuu hadlo. Xayawaanka dhulkan Ilaahay ku uumay bini aadanka keliya ayaa ka hadla. Wayada la yidhi marka bini aadanka la tacriifinayo insaanka waa xayawaanun naatiq, waa xayawaan hadla ama waa xayawaan caqli leh. Wax kaloo caqli leh ama hadlaa ma jiraan. Callamahu lbayaan waxaa ku sugan cibro weyn oo cid walba luqada ay ku hadlayso Ilaahay baa baray. Cid luqadeeda iyadu doorataa ma jidho. Luqadu waa aaya min aayaati illaah. Cid walba adduunka ku nool waxay is aragtay iyadoo luqa ku hadlaysa, ilaa dhowr kun oo luqa adduunka ka jira. Qola iyadu dooratay inay luqadan ku hadlaana ma jiro. Qolo innagu waxaynu aragnay innagoo af Soomaali ku hadlaya, cid tiri ku hadla ama inoo dejisay ma jiro. Ilaahay baa ina baray subxaanahu wa tacaala. Carabiga ku hadlay kuwa ku hadlaya saasoo kale, Ingiliish kuwa ku hadlaya saasoo kale. Luqooyinka dadka Ilaahay baa bara. Callamahu lbayaan, dadku inay caddeeyaan waxa qalbigooda ku jira Ilaahay baa bara. Ashamsu qoraxdii, walqamaru iyo dayaxii, bixusbaanin xisaab bay ku socdaan. Iyaguna waa aaya min aayaati illaah. Ilaahay wuxuu inoo sheegaya qoraxda iyo dayaxu iskama socdaan, hamaji ma ah. Waxa weeye waxaa la xisaabin karaa hal sanad kadib dayaxu meeshuu marayo, intaasoo ilbiriqsi qoraxda meeshay marayso xisaab baa lagu soo saari karaa. Maxaa yeelay nidaam baa Ilaahay u dejiyey, laa yastaqdimuuna walaa yastaakhiruun, kamana hordhacayaan kamana gadaal marayaan. Hadda waad aragteen salaadaha sanadku intuusan bilaaban ka hor baa la sii dejiya salaad waqtiga soo gelayso, daqiiqaday soo gelayso. Maxaa yeelay waxaa la yaqaanaa qoraxdu maalin walba markay soo baxdo 365-ta habeen oo qoraxda wareegeeda ay ku dhammaysatay iyo rubucana habeen ay habeen meel kala soo kaga soo subaxay subax la mid tahay meeshay ka soo baxday la mid tahay ma jiro. Intaa waa soconaysa, marna xaggay aadaysa, marna xaggay aadaysa, laakiin waxaas iskama socote xisaab bay ku socota. Dayaxuna waa saas oo kale, manaasil buu leeyahay, xagga iyo xagga midna aanu u dhaafi karin. Wanajmu xidigii, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa geedgaabka, geedaha aan dhaadheerayn oo dhulka ku dhegan, laakiin macnaha raajix ahi waa xidig. Maxaa yeele isaga aayaadkan Ilaahay ku sheegay Qur-aanka xidiguhu inay Ilaahay u sujuudaan. Washajaru iyo dhirtii dhaadheeraydba yasjudaani, Allah bay u sujuudayaan. Wasamaa'a samadii rafacahaa, Ilaahay baa kor yeelay oo kor u qaaday. In bini aadamku uu kaga noolaan karo ayaa Ilaahay kor u qaaday. Hadda khilaaful jawilka ama atmosfeerka waxa la yidhaahdo oo hawooyinka dhulka ku xeeran oo difaaca u ah, meeshii Ilaahay ugu talagalay bay joogaanoo hoosna ugama soo dhici karaan, korna ugama bixi karaan. Haddii la waayi lahaa oxygen ma heleena, waa la baabi'i lahaa, ama dhulka waxa kusoo daadan lahaa wax Ilaahay ogyahay. Intaasoo shucaac Ayaa hawadaa Ilaahay ku difaacaya subxaanahu wa tacaala. Ilaa 10,000 oo kilomitir ayaa difaacaas yahay oo roobka iyo biyaha. Hal mar haddii roobka hawada ku jira lasoo dayn lahaa, dhulka oo dhan waa qarqan lahaa, laakiin Ilaahay baana ka haya subxaanahu wa tacaala. Wawadaca Allah wuxuu dejiyey almiisaana, cadaaladii baa Ilaahay dejiyey. Miisaankan waa alcadl, waxaana Ilaahay cadaaladda ugu soo dejiyey dhulka. Allaa tadqow, dadow, inaydaan ku xadgudbin fi lmiisaan, cadaalad. Adduunka cadaalad baa Ilaahay ku dhisay. Haddii cadaaladda laga leexdo, wax walba waa fasaaday, waa burburay, fawdaa imaanaysa. Wa aqiimu, ooga dadow, alwasna, waa miisaankii, cadaaladii shay ka mida layna tusay. Miisaanka waxaa loola jeedaa wax kastoo halbeeg ah oo bini aadam wax kala bedeshaan, ama kiilo dheh, ama rodol dheh, ama mitir dheh, ama litir dheh, ama maxaan ku idhahdaaye yaardi dheh, ama taariikh dheh. Waxbaa taariikh ku dhacaya, taariikhda hadday gaaraan la isticmaali mayo, waa miisaan. Wax kastoo bini aadamku halbeegoo isku ogin wax ku kala bedeshaan, dadow, ooga oo cadaalad ku ooga, ha isku khiyaanina. Walaa tukhsiruu, ha goganina oo bilqisti. Waaqiimuu, toosiya, alwasna, miisaankii, bilqisti, cadaalad ku toosiya. Walaa tukhsiruu, ha nusqaaminina oo ha khiyaanina, wax ha kala harinina almiisaana markaad dadkii wax ka kala bedelanaysaa. Miisaankaaga miisaan khayaano ah oo dhiman ha ka dhigin. Waalarda, dhulkiina, wadacahaa, Allah ayaa u dejiyey, lilanaami, makhluuqa ku nool, si ay ugu noolaan karaan ayaa Ilaahay ugu diyaariyey biyihii, hawadii, qoraxdii, maxaan ku idhaahdaay, ee dhirtii, ciiddii, wax walba siday ugu noolaan karaan noloshooda baa Ilaahay ku jaangooyey subxaanahu wa tacaala. Fiiha waxaa ku sugan arladii faakihatun, wax lagu faakahaysto, waa mirihii fawaakihda ahayo geed miroodka ah. Wanaklu si gaara waxaa loogu sheegay waa fadliga geedka timirta uu leeyahay, maxaa yeele waa geedka dhirta ugu fadliga badan. Daatul akmaami, alakmaam waa jamcu kimin, kimkana waxaa la yidhahdaa waa qobka marka hore miruhu intuu ka soo baxaan dabeedna ka harayo. Marka ugu horeyso miraha timirtu ay soo baxaan, macnaha qobkaasay leeyihiin baa. Walxabbu waa mirihii la cunayay ee masagadii, ee maxaan ku idhahdaay, ee bariiskii, ee qamadidii ayaa miraha la kariyaa la yihahda alxab. Dul casfi, kuwaas u saaxiib ah, bal xooluhu ay ka faa'iidaysanayaan. Warayxaanu ayaa ku sugan ee dhulkii udug ayaa ku sugan waa la yidhi. Rayxaan caleemahana waa la yidhaahda. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen waa wixii dadku ay risiqa ka dhiganayeen ay ku noolaanayeen, rayxaan waa la yidhahda. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigii nicmooyinkiisa teeba, jinni iyo insiyow, tukadibaani, aada beeninaysa? Waxaasoo dhan waa nicmooyin Ilaahay inoo galay, tee ka midoo aada beeninaysa? Midna Ilaahay oo beenin mayno, mahadoo dhanna adaa iska leh. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أنت أنا القرآن نقاني.
القرآن أنت القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا بحفاظ
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 14 ee Suurat Araxmaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: khalaqa, Allah waa uumay, alinsaana, insaankii Ilaahay baa abuuray, min salsaalin, dhoobo sawdaynaysa markay qallashay, markii la garaaco qaw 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 leh ayaa Ilaahay ka abuuray. Kalfakhaari, oo dhoobada la dubay oo kale ah ama jilayga oo kale ah. Wa khalaqa, Allah waa uumay, aljaanna, jinkiina Ilaahay waa uumay, macnaha waa aabbihii ay ka soo farcameen. Min maarijin, belel ayaa Ilaahay ka abuuray oo min naarin, dab ah. Maarijka waxaa la yihahdaa marka dabka la shido oo holoc uu ka baxo, holoca sare oo aan qaaca lahayn oo casaanka iyo maxaanku idhahdaa buluugga isku jira ah. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad jinni iyo insiyow tukadibaani aada beeninaysa oo aada diidaysa. Rabbulmashriqayni huwa Allah rabbulmashriqayni, labada meelood oo wax ka soo baxaan rabbiga iska leh wey. Wa rabbulmaqribayni, labada meelood oo wax u dhacaan rabbiga iska leh wey. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaan jinniyo insiyow aada beeninaysa. Maraja Allah wuxuu isku sii daayey oo isu furay albaxrayni, labadii badood Ilaahay baa isu furay. Yaltaqiyaan, xaal ay yihiin kuwii kulmaya oo macnaha isgelaya oo istaabanaya. Baynahumaa waxaana u dhexeeya haddana labadii badood barzakhun, xijaab baa u dhexeeya oo laa yabqiyaan, isku xadgudbi mayaan. Badda macaan iyo badda qaraar isku xadgudbi mayaan, mid waliba midda kale wax ka bedeli mayso. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani jinniyo insiyo waa aada beeninaysa. Yakhruju waxaa soo baxa minhumaa labadaa badood xaggooda allu'lu'u, luulkii ayaa ka soo baxa oo laga gurta, waalmarjaanu iyo marjaankii. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aada beeninaysa. Walahu waxaa u sugnaaday Allah aljawaari, doonyihii soconayay, almunsha'aatu ee kor loo qaaday oo kor loo dhisay, filbaxri badda dhexdeeda ku soconayay, kal aclaami sida iyagoo buuraha oo kale ah. Ilaahay baa idin sakhiray oo idin baray. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa dadow jinni iyo insiyow tukadibaan aada beeninaysa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, insaanka Ilaahay baa abuuray, waa aabbihii ee nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ka abuuray min salsaali. Salsaal waxaa la yidhaahdaa ciidda marka inta la qooyo, la qallajiyo oo ay isku dhegto oo ay gaadho heer marka la garaaco qaw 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 ay tiraahdo. Waynu naqaanaayo, way jidhaay hadda dhagxaanta qaar markaa garaacdid iyaga shaqantu ay ka yeedho, saasoo kale wey. Oo macnaha ciiddii Ilaahay ka abuuray nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam ayaa heerar kala duwan soo marnay. Intiiba Qur-aanka waa laynaku sheegay. Mar waxaa la yidhi min turaabin baa Ilaahay ka abuuray ciid, waa ciidda bilowgeedii wey, ama tiini. Tiinina waa markii la qooyey, dabadeedna waxay madhay min xama'in masnuunin, waa la khamiiriyey ciiddiiyo waa la khamiiriyey ilaa ay noqotay wax sidii wax soo uraya oo kale oo khamiidhay. Markii dambena salsaal bay noqotayoo way adkaatay, sidii wax dhagax oo kale bay noqotay oo la mida kalfakhaari. Fakhaarku waa dhoobada la dubay, inagu saa uma naqan, laakiin haddee waddamada Carabta iyo marka iyo adduunkoon marka guryaha la dhisayo dhoobo la dubay baa laga dhisaya, bulkeeti oo kale ah, oo warshado dhan baa ka shaqeeya dhoobada dubaha oo lagu shidaa. Marka waa jile, fakhaarku waa waxa jilayga aynu nidhaahno oo kale, laakiin dab la soo mariyo oo la adkeeyey, saasoo kale dhoob ciid dhooba noqotay ayaa Ilaahay ka abuuray nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Jinka wixii Ilaahay ka abuurayna waa inoo sheegay. Jinka abuljinni baa loo jeeda, waa Ibliis. Ilaahay wuxuu ka abuuray min maarij. Maarijku waxa weeye dabka marka la shido belalka ama holoca saafida ah oo qaaca aan lahayn oo casaanka iyo buluug marabuu midab buluugana waa ku dhex jiraa baad moodaa, kaa weeye maarij, kaasaa la yidhaha saafida ah ayaa Ilaahay ka abuuray oo dab ah. Malaa'igtana Ilaahay wuxuu ka abuuray sidii nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wa khuliqa almalaa'ikatu min nuur, nuur baa iyagana Ilaahay ka abuuray. Waa ka sidee marka Ilaahay uga abuuray? Innaga hawl inoo taalla ma aha, cilmigeenu ma gaarin. Sidee bini aadamka dhoobo looga abuuray, ee jinka sidee dab looga abuuray, malaa'igta sidee nuur looga abuuray? Cilmigeenu ma gaarin, mana gaari karo. Waa cilmi Ilaahay uu la gaarayahay subxaanahu wa tacaala. Bini aadamku waxa kan iyagu ay farsamayn yaqaaniin bay asal ahaan ka warrami karaan, laakiin hawl Ilaahay uu leeyahay ma geli karaan oo qeyb ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, intaas marka abuurtaas in la ina baray oo la inoo sheegay, cid walba waxa laga abuuray Waa nicma min nicam illaah. Markaasaa Ilaahay leeyahay, war jinni iyo insiyo nicmooyinkiisa teebaad, Ilaahay nicmooyinkiisa, Rabbigii nicmooyinkiisa teebaad beeninaysa? Midna beenin mayno wey. Allah wuxuu yidhi mashriqeynka iyo maqribeynka Rabbiga iska leh. Qur-aanka rabulmashriqi walmaqribi waa lagu sheegay, rabulmashaariqi walmaqaaribina waa jamac waa laga dhigay mashaariqdii, haddana muhana baa laga dhigay, tasniyaa laga dhigay, intuba waa sax. Oo rabulmashriqeyn walmaqribeyn waxaa loola jeedaa labada waqti, jiilaalka ama diraacda iyo xagaaga. Qoraxda iyo dayuxu marna xaggay jiraan, marna xaggay jiraan. Waa ka xagaagana xaggay jiraan oo ay ka soo baxaan, waqooyi bay u badan yihin, diraacdana koonfur bay u badan yihin. Marka waa laba mashriq, xaggana galbe, xagga iyo xaggay u kala dhacayaan, markaasna waa laba maqrib. Almashaariq walmaqaarib marka la yidhaahdana, subax walba ama habeen walba dayaxuna meel gaaroo ka soo baxa, qoraxduna meel gaaray ka soo baxaysa, waa jamac. Markaas mashriq iyo maqrib marka la yidhaahdana guud ahaan waa jihada bari iyo jihada galbeed. Allah wuxuu yidhi nicmooyinka Ilaahay, jinni iyo insiyo nicmooyinka Rabbi idiin galay teebaad beeninaysa? Waa midna wey. Markaas ka gadal Allah wuxuu yidhi labada badood Ilaahay baa isku sii daayay. Maraja bimacnaa arsala wey. Labadan badood kuweeye? Laba badood oo badaha caadiga ah culimada qaar baa yidhi ayaa jiraho aan isku darmanay. Arrintaasna aad baa loo sheegaa. Hadda baddan Hindiya iyo badda Cas meeshay isaga yimaadaan waxa weeye waa la kala yaqaan. Waa dhoweyd baan garanayaa bada lasoo sawiriyey, bad cad iyo bad madow oo aan isgelayn. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa badda cirka, ilan hawada biyaha ku jira waxaa la yidhaahdaa ilaa maxaan ku yidhaahdaa 2 kilomitr miyay ah oo isku weer ah ayaa hawadan sokoo biyo ah baa buuxa. Waa bad, waa ila roobku waa bad cirka inay ka jidha oo Ilaahay si aayar aayar Ilaahayna kusoo deynaya subxaanahu wa tacaala. Iyo badda caadiga waa layihi, laakiin macnaha ku raajaxsan waxaa weeye labada badood waa badda macaan, webiyada, ceelasha, biyaha dhulka hoostiisa mara, iyo badda qaraar oo badda caadiga ah. Way isu tegayaan, webigii baddu ku darmanaya, togagii badday ku darmanayaan, biyiha hoos waa iska haystaan, haddana isku xadgudi maayaan. Oo badda intay soo kacdo biyihii berriga bedeli mayso, biyihii berriguna biyihii badda bedeli mayaan. Kuwo walba waxaa laga yaabaa dhulka qaarkiis halkan laas in laga qodo oo biyuhu ay macaan yihiin, tanna laas kale in laga qodo oo biyuhu ay bad yihiin. Isgeli mayaan labadii biyo, iyagoo haddana isku ishaysta. Ilaahay baa kala ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Labada badood Ilaahay baa isku sii daayey, way kulmayaan, haddana dhexdooda waxaa u dhexeeya teed middo midda kale aanay ku xadgudbayn. Allah wuxuu yidhi markaas ka gadaal, jinni iyo insiyo Rabbigii nicmooyinkiisa teebaad diidaysaan aad beeninaysa? Ma jidho wey. Allah wuxuu yidhi waxa ka soo baxa labadaa badood luul iyo marjaan ayaa ka soo baxa, oo waxyaalaha aada qaaliga oo ah dadku ay isku qurxiyaan. Oo luulka hadda ka horna waynu soo marnay, ee qob ama sadaf baha la yidhaahdo ku jira, oo culimmadu waxay yidhaahdeen markii badda roobku uu qabto biyaha xareedda ah, markii roobku da-ayo sadafku afku kala qaaday, markay ku dhacaan biyaha xareedda ah ayaa luulku halkaa ka samaysmaya. Waxaas aada iyo aada u quruxda badan baddeenna maaqa inay leedahay, laakiin badda hadda Khaliijka iyo marar badan baa laga heli jiray, Kuweyt iyo Qatar iyo badahoodaaba caan ugu ahaan jiray waagi hore, aada looga goran jiray. Marjaanka culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa luulka kiisa yaryar ama waa kiisa waaweyn. Culimada qaarkoodna waa ka duweeno, waa wax kuul oo kale ah oo casaan ah oo iyaguna qaali ah oo biyaha lagala soo baxo. Culimmadu waxay in badan yidhaahdaan luulka iyo marjaanku biyaha dhanaan oo badda ah ayaa laga helay. Marka minhumaa labada biyoodba waxaa loogu celiyey haddii mar haddii kuwa mid ka mida laga helo, iyagoo labadiiba laga helay wey ayay ka dhigan tahay. Allah wuxuu yidhi sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay doonyaha badda oogadeeda maray, almunsha'aatu ee kor loo dhisay, oo markay badda marayaan sida buuraha oo kale ah. Dadka Ilaahay baa baray sidii loo samayn lahaa, badda say u mari lahaayeenna Ilaahay baa u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Khalaqa Allah wuxuu uumay al insaana insaankii min salsaalin, dhoobo marka la garaaco sawdaynaysa oo dananaysa ayaa Ilaahay ka abuuray.
Kalfakhaari, oo jilayga oo kale ah, dhoobo macnaha la dubay oo la adkeeyey oo kale ah. Wa khalaqa Allah waa uumay aljinna, abuljinni Ilaahay wuxuu ka abuuray min maarijin, holoc ayaa Ilaahay ka abuuray oo min naarin, dab ah. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aada beeninaysa? Rabbulmashriqayni, Allah rabbulmashriqayni, labada qorax ka soo bax rabbiga iska leh wey. Wa rabbulmaqribayni, labada qorax u dhac rabbiga iska leh wey. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani, nicmooyinkiisa tee ka mid aho tukadibaani aada beeninaysa? Qoraxdu inay soconayso waa nicma min nicam illaah. Haddii hal meel taagnaan lahayd, adduunkaama noolay kama suurto gasheen. Socodka ay soconayso, marna xagga marna ay xagga aadayso, ayaa nolosha isu cadilaya. Maxaa yeelay qolona qabow bay u dhiman lahayd, qolona kuleyl bay u dhiman lahayd haddii qoraxdu ay hal meel keliya ay taagnaan lahayd. Maraja Allah wuxuu isku sii daayey albaxrayni, labadii badood, yaltaqiyaan xaalayin kuwii kulmaya, waa badda macaan iyo badda dhanaanka. Baynahumaa waxaa u dhexeeya labada badood oo aanay isugu darmanayn barzakhun, xijaab baa u dhexeeya, teed, laa yabqiyaani, aanay isku xadgudbayn, midda midda kale aanay ku xadgudbayn. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aada beenaysan jinniga insiyow? Yakhruju waxaa ka soo baxa minhumaa labada badood xaggooda allu'lu'u, luulkii, waalmarjaanu, iyo marjaankii dadku ay isku qurxinayeen oo qaaliga ah. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa tee ka ah oo tukadibaani aada beeninaysaan jinniyo insiyow? Walahu wuxuu leeyahay Allah aljawaari, doonyihii badda ku dul soconayay, almunsha'aatu ee la kor yeelay oo kor loo dhisay, ama almunsha'aatu la sameeyey oo dadku ay sameynayeen, laakiin sida loo sameynayo haddii Ilaahay baa ina baray subxaanahu wa tacaala. Fi lbaxri, oo badda ku dhex soconaya, kal aclaami, sida buuraha oo kale iyagoo ah. Ilaahay baa awooddaas baddu doonyaha iyo maraakiibta culayska la arkay sida ay ku celinayso Ilaahay baa geliyey subxaanahu wa tacala oo u sakhiray. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aada beeninaysa? Kullu man calayha, kullu man cid dhammaanteed oo calayhaa arlada ku sugan, faanin mid tegaysoo dhimanaysa wey. Wayabqaa waxaana haraya wajhu rabbik, rabbigaa wejigiisa unbaa haraya oo baaqi noqonaya, duljalaali, wejigii weynida u saaxiibka ahaa, waalikraami, iyo karaamada iyo sharafta iyo deeqda. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aada beeninaysa? Yas'aluhu Allah waxaa barya oo wax weydiista man fi samaawaati waalard, samaawaadkii dhulka makhluuqaadka ku sugan Ilaahay bay u baahan yihiin, ama afka ha ka baryeen ama lisaanulxaal ha ku baryeen, Allah bay u wada baahan yihiin. Kulla yowmin, yowm walba, huwa Allah fii sha'nin, arrin buu ku sugan yahay. Mar walba shaqaa Ilaahay hayaa subxaanahu wa tacaala oo maamul baa Ilaahay haya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aada beeninaysa? Sanafruqu, waa idiin soo faaruqaynaayo idiin soo jeensanayna, lakum idinka, ayuha thaqalaan, labadii la cusleeyayo, waa jinniga iyo insigiiye, waa idiin soo jeensanayna. Ilaahay cidna kama mashquulo. Macnuhu waxa weeye mar baan xisaabtiinna u soo qasdaynaa wey oo abaalmarintiinna aan bilaabaynaayo aan qabanayn. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aada beeninaysa? Yaa macshara aljinni waalinsi, jinnigii iyo insigii kulankoodiiyow, in istadactum, haddaad awood u leedihiin, an tanfuduu, inaad ka dustaan oo aad ka mudhbaxdaan oo aad dhaaftaan, min aqtaari asamaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka jihooyinkooda haddaad ka bixi kadhaan, fanfuduu, ka bax, kamana bixi kadhaan. Laa tanfuduuna, ka bixi maysaan oo dhaafi maysaan jihooyinka samaawaadka iyo dhulka, ilaa bisultaanin, xoog mooye, xooggaasna haddii ma haysaano malihi. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa tee ka ah oo tukadibaani aada beeninaysaan jinni iyo insiyow? Yursalu, waxaa la diray, Haddaad isku daydaan inaad caradhaan, yursalo waxaa la soo diray calaykumaa korkiina jin iyo insiyow shuwaadun holac oo min naarin dab ah, wa nuxaasun iyo qaac qiiq aada u madow. Falaa tantasiraan, markaasna aaran aarsan maysaanoo waxba taransan maysaan oo waxba iska dhicin kari maysaan. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigii nicmooyinkiisa tee ka ah oo tukadibaani aada beeninaysa. Allah wuxuu yidhi kullu man calayhaa faani, cid walba oo arladan ku dul sugan tii dhiman wey. Makhluuqaadka oo dhan waa wada dhimanaya, Ilaahay keliya ayaa haraya subxaanahu wa tacaala. Markaas ka gadaal ayaa ciddii Ilaahay uu doono mar labaad uu soo noolaynayo. Waxaa haraya Rabbigaa wejigiisa, allihii jalaalka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisu weynida iyo sharafta iyo karaamada uu u saaxiibka ah ee jinni iyo insiyow nicmooyinkiisa tee ka aho aada beeninaysa. Aayaddan kan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay makhluuqaadka samaawaadka dhulka ku sugan mar walba Ilaahay inay u baahan yihiin subxaanahu wa tacaala, ama afka Ilaahay ha ka barye ama xaaladooda ha muujiso Ilaahay inay u baahan yihiine. Waxaa Ilaahay baryaya mar walba oo u baahan samaawaadka iyo dhulka makhluuqaadka ku sugan oo dhan. Gaaladaas kibidhee xataa Ilaahay naxariistiisa iyo fadligiisa bay ku nool yihiin. Haddii nicmooyinkiisa Ilaahay ka haysan lahaa ilbiriqsiya ma noolaadeen. Hawada haddii laga xiri lahaa ama iftiinka qoraxda laga xiri lahaa ama waxyaalaha kale u baahan yihiin laga xiri lahaa, daqaa'iq ma noolaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilmigiisa, dulqaadkiisa iyo fadligiisa ayaa lagu nooliyay. Allah wuxuu yidhi kulla yowmin huwa fii sha'ni, maalin walba ama maalin adduun ha ahaato ama maalin aakhiro ha ahaatee arrin baa Ilaahay ku sugan yahay. Ilaahay shaquu hayaa subxaanahu wa tacaala, waxbuu dilayaa, waxbuu noolaynaya, waxbuu maxaanku arsuqaya, waxbuu qadinaya, waxbuu caafimaadinaya, waxbaa cudur Ilaahay ku ridaya subxaanahu wa tacaala. Cid baa Ilaahay u naxariisanaya, cid baa Ilaahay u dembi dhaafaya, cid baa baryooda Ilaahay aqbalaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba shaquu ku jiraayo, shani iyo arrin ayaa Ilaahay ku sugan yahay. Culimada shuraaxda ah ayaa aada uga warramaya. Kullu man calayhaa faani. Allah wuxuu yidhi sanafruqu lakum ayuha thaqalaan, waa idiin soo faaruqayna, waa idiin soo jeensanayna labada la cusleeyayo. Culimmadu waxay yidhaahdeen Ilaahay cidna kama mashquulo sida la ogyahay. Adduunkan oo dhan Ilaahay isku sibuu u maamulay, mar uu laxda uu cid ka mashquulaa ma jiro. Macnuhu waxa weeye waa canaan, sida inagu aynu u nidhaahno wiil yahow ama gabar yahay mar waa kuu soo jeensanaya, waa canaan. Marka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa maruu mashquul ka yahay ma jiro. Macnaha mar baan idiin soo jeensanaynaa, mar baan xisaabtiinna iyo abaalmarintiinna aan u qastaynaa wey oo aan ku talagelayn. Thaqalaan jinniga insiga waxaa loo yidhi haddee labada dembigu cusleeyo wey oo dembaabaya, ileen makhluuqaadka kale oo Ilaahay u abuuray ma dembaabaan, ama dhulkii baa lagu cusleeyeyoo dhulkay degan yihiin oo ay cuslaynaya. Allah wuxuu yidhi jinniyo insiyow rabbigii nicmooyinkiisa tee ka aho aada beeninaysa, midna Ilaahayoo beenin mayo. Allah wuxuu yidhi war jinni iyo insiyow kulankiiniyow, haddaad awood u leedihiin inaad ka baxdaan samaawaadka iyo dhulka jihooyinkooda oo aad dhaaftaan oo aad Ilaahay ka caradhaan, bal isku daya, fanfuduu, bal ka dus haddaad awood u leedihiin. Mana ka dusi kadhaan oo samaawaadka dhulka jihooyinkooda kama bixi kadhaan, xoog inaad leedihiin mooye, xooggaasna ma lihidin oo Ilaahay idinma siin subxaanahu wa tacaala. Aayaddan culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen adduunkaa laga hadlay oo bini aadan hadduu wax kasta isku dayo samaawaadka iyo dhulka ma dhaafi karo. Dhulka haddii isagu jiha ma foge ah ee samada meel ma gaari karo bini aadam. Dhulka laftigiisa dhul badanoo aan bini aadamku aysan weli gaarin ayaaba dhici kardha inay jiraho Ilaahay uu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wax kan hadda ay leeyihin dayax gacmeed iyo sawaariiq iyo meelaa la marmaraya, samadan xataa adduunyada ma gaari karaan, ilaan waxa xidig inoo muuqda, walaqad zayana samaa addunyaa bimasaabiixa, waxaa xidig inoo muuqda ama qorax dheh ama maxaanku idhaha dayax dheh ama xidigo kale dheh, kulli waa samadan koowaad, iyagii baan la gaari karin, bini aadan uusan awood u lahayn.
Culimada qaarkood waxay aayaddu qiyaamayba ka hadlaysa, oo waxay maalinta qiyaamada dadka lasoo nooleeyo ciddii isku dayda inay caradho ma carari karo. Oo arrintaa waxaa sii xoojinaya aayadda dambe, yursalu calaykumaa shuwaadun min naarin wa nuxaasun falaa tantasiraan. Holocaas iyo qaacaas ayaa laydinku soo dirayaa, meelna waxba ma tarasan kadhaan, waxbana iskama celin kadhaan. Kullu man calayha, kullu man calayha, arlada calayha, arladii bay u noqonaysaa, arlada cidda ku sugan oo dhan faanin mid dhimanaysa wey. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen halkaa laguma istaagi karo, waa in aayadda la xiriiriyaa wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Maxaa yeele faanin haddaad ku istaagtid hadde Ilaahay subxaana wa tacaala kama aadan saarin, marka Allah waa inaad ka saadhaa, maxaa yeele isagu weligiis baaqi wey. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah ayay aayaddan la macno tahay. Wayabqaa waxaa haraya wajhu rabbika, rabbigaa wejigiisa, duljalaali u saaxiibka ah. Allah subxaanahu wa tacaala inuu weji leeyahay daatadiisa ayay aayaddaana daliil u tahay, aayaad kalena Ilaahay uu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay duljalaali waa marfuuc, rabbika haddii laga sifayn lahaa diljalaali baa la odhan lahaa, wejigaa laga sifeeyey, wejigii Allah ayaa haraya duljalaali, Allah allihii weynida iyo jalaalka u saaxiibka ah, waalikraami sharafta allihii u saaxiibka ah, ama deeqda dadka uu u deeqo oo iyagoo aan waxba weydiisan oo wax siiyo Allah u saaxiibka ah. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aada beeninaysa? Midna beenin mayno Allahayow. Yas'aluhu waxaa Ilaahay barya man fi samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka makhluuqaadka ku sugan, kulla yowmin maalin walba huwa Allah fii sha'nin arrin buu ku sugan yahay. Mar walba shaqaa Ilaahay haya adduunkan maamulkiisa ah, adduun iyo aakhiraba. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aada beeninaysa? Sanafruqu waa idiin soo faaruqaynaa, idiin soo jeensanaynaa, lakum idinka ayuha thaqalaan, labadan la cusleeyayo, macnaha abaalmarintiinna ayaan u qasdayna. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aada beeninaysa? Yaa macshara aljinni waalinsi, jinniga iyo insigii kulankoodiiyow. Jinka waxaa loo hormariyay culimmadu yidhaahdeen xagga abuurta insiga isagaa kaga horreeyey oo adduunka markii hore Ilaahay keeno. In istatactum, haddaad awood u leedihiin, an tanfuduu inaad ka gudubtaan min aqdaari samaawaati waalardi, samaawaadka dhulka jihooyinkooda, fanfuduu bal isku daya oo dhaafoo ka dus. Laa tanfuduuna kama gudbi kadhaan oo kama dusi kadhaan ilaa bisuldaanin, xoog iyo awood mooye, xooggaasna malihi. Markii hadda ee qalabkan adduunyada lagu maro la sameeyey, rag mucaasiriina waxay isku dayeen inay bisuldaankaa ku macneeyaan cilmi, ilaa bisuldaan ilaa bicilmin bay yidhahdeen. Haddii cilmi la helo samaawaadkii dhulka waa la dhaafi karaa, waxna kama jiraan oo labada midna lama dhaafi karo. Bini aadan cilmi kastoo uu yeesho adduunkan kama tegi karo. Kuwale dayaxgacmeed baan raacna, ayaama kadib dhulka unbay kusoo noqonayaan, meel kale aadimayaan, meel kale ay ku noolaan karaan ma jiro. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani aada beeninaysa? Yursalo waxaa la soo diraya calaykum korkiina haddaa isku dayda inaad caradhaan, shuwaadun holoc ayaa laydinku soo diraya oo min naarin dab ah, wa nuxaasu. Nuxaas culimmadu waxay u badan yihiin waa qiiqa ee keli ah oo aan dabka kale aanu la socon oo xoogga badan ayaa nuxaas la yidhaha. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa naxaastii caadiga oo la dhalaaliyey ayaa laydinku soo diraya. Falaa tantasiraan, markaasna aarsan maysaano dadow jinni iyo insiyow, waxba qabsan kari maysaano, cidna iskama difaaci karaysaan. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigii nicmooyinkiisa tee ka ah oo tukadibaani aada beeninaysa? Fa idanshaqat, markay dildillaacdo, assamaa'u samadii oo fa kaanat ay ahaato wardatan mid casaan ah oo guduud ah ay noqoto, sida ubaxa guduudan oo kale, kadihaani oo idiinta ee cas ama saanta cas oo kale ay la mid noqoto, ama dufanka dareeraha ah oo kale ay la mid noqoto. Waa marka qiyaamadu ay dhacayso. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigii nicmooyinkiisa tee ka aho Ayaa tukadibaani aada beeninaysa. Fa yowmaidin, maalintaas, laa yus'alu, waxba laga weydiin mayo, can dembihi, dembigiisa laga weydiin mayo, laga waraysan mayo, insun insi walaa jaanun iyo jinni midna. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa tee ka aho, tukadibaani aada beeninaysa. Yucrafu, waxaa lagu garanayaa ayaantaas, almujrimuuna, kuwa dembiilayaalka ah oo gaalada ah, bisiimaahum, calaamadahoodaa lagu garanaya, wejiyaalkooda madow iyo indhahooda oo cagaar ah. Fa yuukhadu, waa la qabanaya, binnawaasi, foodaha, waalaqdaam, iyo cagaha inta la isku qabto naartii lagu harbinaya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa tee ka ah oo tukadibaani aada beeninaysa. Haadihi baa loo odhanayaa tani laydinku tuuray, jahannamu, naartii jahannamo wey, allatii taasoo yukadibu ay beenin jireen bihi jahanamadaas, bihaa jahanamadaas adduunyadii, almujrimuuna, kuwii dembiilayaalka ah. Yatuufuuna, waxay ku wareegayaan, waxay isu dabamarayaan, baynahaa, jahanamo dhexdeeda, wa bayna xamiimin, iyo biyo kar dhaafay, aanin, oo aada u kar dhaafay dhexdooda ayay isu dabamarayaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinka tee ka ah, rabbigii nicmooyinkiisa tee ka ah oo tukadibaani aada beeninaysa. Allah wuxuu yidhi: fa ida nshaqat, waa markii qiyaamadu ay dhacdo oo adduunkan o dhan uu isbedelo. Faida nshaqat isamaau, samadii markay qarqaraxdo. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa marka malaa'igtu ay kasoo degayaan oo malaa'igtii samadu ay usoo degayaan maxsharka iyo meesha dadka lagu xisaabinayo. Fa kaanat, waxay ahaanaysaa samadii, wardatan, waxay noqonaysaa guduud bay noqonaysaa. Midabka hadda buluugga ah oo ay leedahay waa isbedelaya, oo kuleylka naarta iyo dhibaatada jidhah ayaa midabkooda isla bedelaya. Kadihaani, oo idiinta oo kale ah, hargaha weliba harga lood oo kale markii la megdeeyo idiin cas waa isagii noqon jiray, saas oo kale ah. Kadihaani, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa sida dufan, maxaan ku idhahday, la dhalaaliyey oo kale ayay samadii u ekaanaysa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa tee ka ah oo tukadibaana jinniyo insiyo aada beeninaysa? Midna Ilaahayoo beenin mayno, adigaana ku mahadsan. Fa yowmaidin, markastoo aayaddan la keeno nicmaa ka horaysa. Hadda aayaddan in qiyaamada laynoo kaga warramay waxa dhacaya iyo adduunku suu isu bedelayo iyo samadu siday isu bedelaysa laynoo sii sheegaa, waa nicmo Ilaahayna ku nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Fa yowmaidin, maalintaas, laa yus'alu, waxba laga weydiin mayo, can dembihi, dembigiisa, insun insi waxba laga weydiin mayo, walaa jaanun, jinnina waxba laga weydiin mayo. Qur-aanka waxaa kusoo arooray mararka qaarkood in la yiri waa la wareysanaya, cid walba dembigay gashay waxbaa laga weydiinaya. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun, Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka dhowr siyood baa aayaadka la isu waafajiyey. Amaakinta aakhiro baa kala bedelan, oo mar dadka wax la weydiinayo iyo maraan dadka waxba la weydiinayo intaa waajidha. Laakiin macnaha ugu fiican waxaad moodaa inuu yahay waraysi, su-aal istikbaar wa isticlaam la weydiin mayo. Dembigaa ma gashay, isaga laga wareysanayo. Dembigaasi muxuu ahaa? Cidna saa loo wareysan mayo. Maxaa yeele wax kastoo qofkaani uu galay Ilaahay agtiisay ka qoran yihiin, malaa'igtaa qoraysay, xubnihiisa jirkiisaana ku markhaanti kacaya. Mararka la weydiinayo waa marar lagu canaananayo: maxaa dembigaa u gashay, saa maxaad u samaysay? Waa canaan lagu canaanayo, lagu ciqaabayo. Laakiin isaga wax laga weydiinayo wuxuu galay marna ma jiro. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa tee ka ah oo tukadibaani aada beeninaysaan jinni iyo insiyow? Yucrafu, waxaa lagu garanayaa maalintaas, almujrimuuna, kuwa dembiilayaalka ah, bisiimaahum, calaamadahooda lagu garanaya. Cid walba calaamad gaaray leedahay. Yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuhun wa naxshuru lmujrimiina yowmaidin zurqa. Gaaladana waxaa lagu garanayaa wejiyaalkooda madmadow, waa fool xunay, indhahooduna buluug wey. Marka cabsida ay ka badato indhuhu midab buluug ah ayay yeeshaan baa layihi. Dadka ahlu jannaha mutaqiinta ana iyagana waxaa lagu garanayaa weesadii baa ka muuqanaysa, wejiyaalkooda iyo gacmahooda iyo lugahooda ayaa nuurayaho aada iyo aada u cadcad. Qolo walba marka calaamadaheedii baa lagu garanaya. Fa yuukhadu, waa la qabanaya mujrimiintii calaamadahoodii markii lagu garto, Binnawaasi, foodaha ayaa la qabanaya, waalaqdaami, iyo cagaha. Culimmadu waxay yidhaahdeen gadaal baa madaxii inta gadaal loo jibiyo, dhabarka loo jibiyo, ayaa cagihii gadaal lagaga xiray. Ilaahay baan ka magangal. Markaasaa naarta lagu harbinay. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigii nicmooyinkiisa tee ka aho, tukadibaana aada beeninaysaan jinniyo insiyow? Markaasaa la odhanaya: haadihi tani jahannamu, naartii jahannamo wey, allatii taasoo yukadibu ay beenin jireen bihaa jahannamadaas almujrimuuna, kuwii dembiilayaalka ah. Yaduufuuna, way wareegayaan maanta, waxay isu dabamarayaan baynahaa jahannama dhexdeedii iyo wa bayna xamiimin, biyo kar dhaafay, aanin oo aad u kar dhaafay dhexdooda. Marna naartaa lagu gubaya, marna biyahaas xamiimka ah oo aad u kar dhaafay ayay isku dayay inay cabbaan. Markay cabbaan, wixii calooshooda ku jiray oo dhan ay gadaal ka baxayaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa tee ka ah oo tukadibaani aada beeninaysaan? Rabbiyo nicmooyinka mid ka mida beenin mayno, mahadoo dhanna adaa iska leh. Wabillaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.